Inay noqdaan gobol Soomaaliya ka mida doorasho qabsaday waay. Statementsku sidaas inay ku salaysnaadaan, wixii la isku hayo xalkooda iyo waxeeda waa wax Soomaali u taalla.
Kulan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle, sidoo kale Facebookkeenana waad naga daawan kartaan haddii aad halkaas aado. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sida hordhaca compound kusoo daawateenba. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho, ayaa aad u xaqiray doorashadii dadweynaha ahayd ee ka dhacday deegaanada Somaliland. Dhowaantan deegaanada Somaliland waxaa si rasmi ah uga dhacday doorashada madaxtinimada Somaliland oo ay ku tartamayaan ilaa saddex xisbi qaran iyo sidoo kale taba ururada siyaasadda. Musharaxiinta dabcan tartamaysa waxaa ka mid ah Muuse Biixi Cabdi oo hadda talada haya oo xisbiga Kulmiye ah, iyo Cabdiraxmaan Ciro oo isna xisbiga Wadani ah, iyo Faysal Cali Waraabe oo xisbiga Wicid ah. Ururada siyaasadda ayaa iyaguna qayb ka ah, waana doorashada isa saaran. Marka aynu fiirino sidii ay u dhacday doorashadaasi, waxay ahayd dad waqti badan geliyey, juhdi iyo dadaal ku bixiyey sidii deegaankooda ama dalkooda nabad ooga dhigan lahaayeen. Sida caadiyan ah dunida markii la fiiriyo, wadamada soo koray ay qabsadaan doorashooyin xor iyo xalaal ah, aad ayaa loo bogaadiyaa waana la dhiirigeliyaa wadamadaasi. Doorashadii Somaliland ka dhacday, safiiro kala duwan oo ka socday dalalka caalamka, qaarkood Ingiriiska ay ku jiraan, ayaa booqday. Shir jiraayad ayayna halkaasi ku qabtay, waxayna aad u bogaadiyeen tillaabada ay qaadeen shacabweynaha reer Somaliland. Dee wax walbo oo wanaagsan hadduu walaalka uu sameeyo, marnaba maaha in la xaqiro. Waxa ay tahay ama mudan tahay in lagu dhiirigeliyo dadaalka qofkaasi uu sameeyo oo adigana aa kaga dayato. Wasiirka waxa uu sheegay inay la xisaabtami doonaan safiiradii shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, oo uu sheegay xitaa inay qariyeen wadamada ay ka socdeen. Su-aalaha ay dadku isweydiinayaan waxay tahay: Wasiir Fiqi, safiirada ma adiga ayaa u baahan mise iga ayaa kuu baahan markaad la xisaabtamayso? Waa su-aalaha dadku ay isweydiinayaan, idinkana dabcan idin soo hordhigi doono oo aad ka jawaabi doontaan. Sababtu waxa ay tahay, Soomaaliya weli waa dal soo koraya, isla mar ahaantana gacanta u taaganaya wadamada shisheeye dhaqaale ahaan iyo wax walbaba. Marka adiga oo lagu caawinayo ama lagu taageerayo, sidee ayaad ula xisaabtami kartaa wadankii ku caawinaya? Marka siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay marmarka qaar dadweynaha ka dhaadhicinayaan waxyaabo aan suuragal ahayn, uusan qofka aqbali karin. Soomaaliya iyada ayaa waxay ku jirtaa xaalad cakiran, ilaa haddana waxaa la isku haystaa sida ay u dhici lahayd doorasho qof iyo cod iyo doorasho dadban. Waxaynu ognahay, goobjoogna aynu ka ahayn doorashooyinka ka dhacaya gudaha Soomaaliya, markii lasoo dooranayo madaxweyne in lagu doorto garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, hal degmo oo ka mid ah in aysan ku dhiiri karin maanta inay qabsadaan xitaa doorasho weel iska daaya doorasho gole deegaan. Sidoo kaleeto wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, deegaan ahaan wuxuu kasoo jeedaa Galmudug. Wasiirka maanta haddii uu ka ambabaxo Muqdisho, deegaanka uu kasoo jeedo Galmudug ah, gaar ahaan xaafadda uu ka dego, maanta si nabada kuma seexan karo. Miyaynu ahayn runta in laysku sheego ma fiican mise dee in layska daba wareego? Wasiirka waxa uu mar walba qarinayaa, hadalkiisana dabcan waa dhegeysan doontaa, waxaa ka muuqata ciil iyo caro oo u qabo shacabka reer Somaliland. Laakiin mar walba dadkaas waa dad tashaday. Waxaan leenahay horumarka aad samayseen waxa uu yahay mid ku daysha mudan. Maanta madaxdii Soomaalida inta madaxtooyada iskugu yimaadeen ayay ku heshiin waayeen doorashada la aadayo. Maamul walbana waxa uu yiri albaabkayga wuu xiran yahay, cid iisoo geli karta iyo cid iga bixi karta male. Axmed Madoobe ugu dhow magaalada Kismaayo waxa uu magacaabay guddi doorasho. Isbuucan gudihiisana waxaa guud ahaan magaaladaasi ka dhici doonta doorashada xildhibaanada, guddoonka iyo midda madaxweynaha Jubbaland oo mar kale la dooran doono. Marka adiga oo Axmed Fiqiyow sidaas ah, marxaladaas ku jira, way au xaqiraysaa dad tashaday, islamarkaana horumar sameeyey, doorasho ku guuleystay inay qabsadaan, isla mar ahaantana dadkaasi ay go'aan cad u qaateen in ay doorasho qof cod ay qabsadaan? Inta aad kaga dayan lahayd wanaagga dadkaas ay sameeyeen, maaha inaad xaqirto. Daawada, adigu maxay kula tahay? Fikirkaaga waadna la wadaagi kartaan. Waxaan isla fiirin doonaa muuqaalka wasiirka.
Tan u dambaysa waxaa weeye safiirada ajnabiga oo dalkan ku sugan qaarkood waxay tageen Hargeysa oo doorasho ka socotay. Dowladda Soomaaliya mowqifkeeda way caddaysay doorashooyinkaas ku saabsan.
Doorashada waa maaragtay, inkastoo nidaam goonigoosada doorashadiis waxa laga dhahayo aysan wax weyn ahayn, haddana inay si nabadgelyaa ku dhacdo dadka Soomaaliyeed oo si nabadgelyaa doorasho ku qabtay waay. Runtii waxa ayaan daraa in safaaradaha safiiro ay statements halkaas ka jeediyeen, safiirku uu qarinayo dalkuu safiirka ka yahay, uu leeyahay dal hebel ambasador hebel baan ahay, dowlad hebel ambasadorkeedaan ahay, laakiin dalka inuu ka qariyey markuu statementskaa sheegaya, qaarkoodna inayba ku tilmaameen country. Waan u yeernay safiirka Daanishka markuu arrintaasi ku dhawaaqay, wuuna noo ballansan yahay. Dalka Soomaaliya waa hal dal, wixii aan isku haysanayna isku haysan, laakiin nin safiira oo dowlad u soo xilsaaratay inuu dalka Soomaaliya safiir ka noqdo, kama yeelayno qayb ka mid ah inuu dalku tilmaamo, kama yeelayno inuu qariyo dalka uu safiirka ka yahay oo uu sheegan waayo, ka baqo, ka xishoodo dalkuu safiirka ahaan ka yahay. Taasna waa midaan runtii u taagannahay. Waxaana hadda ka digaynaa statementiska arrintaas laga soo saari doono inay noqdaan gobol Soomaaliya ka mida doorasho qabsaday waay. Statementisku sidaas inay ku salaysnaadaan, wixii la isku hayo xalkooda iyo waxeeda waa wax Soomaali u taalla. Waxaana rajaynaynaa haddii isbeddel meeshaas ka dhacay in wadahadalkiina dib u bilaaban doono, meel fiicanna aan arrintaas lagu salayn doono oo dad miyir qaba oo ka miyir qabsan kuwii hore inay meeshaas ay ku soo bixi doonaan, oona maaragtay wadahadalkiina meeshaas laga bilaabi doono. Mar walbana annagu Soomaaliya, dalka Soomaaliya la yidhaahdo, waxaan u rabnaa meel kastaba barwaaqaan u rabnaa, waxaan u rabnaa democracy, dalkeedu dadkeedu inay maamulada meeshaas ka jira ay doortaan. Waa midda dowladdu hadda ay u socoto oo maanta guddiga doorashooyinka howlihiisii baarlamaanku iyo xuduudaha uu baarlamaanku ka doodayo. Halkaas dariiqaasaana lagu soconayaa. Ninkii diida dee dalka Soomaaliya afduub baa lagu soo haysta, 15 sana hogaamiye kooxeed ku haysteen, afduub kale oo ah aniga ka amiira meel walba, saacad walba iyo waqti walba. Taasa waxaan u malaynaya inay soo gabagabaynayso arrintan. Dadka Soomaaliyeed oo u riyaaqaya waxyaalihii ku-xumeyn bay iska noqoto. Qofaa midi uu asagoo isku dhufanayo u qoslaya, miduu asagoo isku jufaynayo dilkiisii iyo dhimashadiisii ayuu wuxuu ugu riyaaqayaa because of Xasan Sheekh baa ayaad ku dhibaysaa. Walle adaa isku dhibaysid, yaan loo isku riyaaqin.